Ciidamada maanta sida degdegaa loo qorayo waxay ahayd in mar hore la qoro. Waddankan waxay ahayd ugu yaraan half million waxa weeyaan army hubaysan oo qalabkiisa. Wayaan meeshan fara kale inuu ku jiraa waynu ogeyn Soomaaliya de madaxweynuhu waaba kan noo qarsan bay noo sheegaya in Soomaaliya ay lug ku lahayd dilalkaas terroriska intaas. Dadka Laascaanood lagu leen jiray waa la kordhiyey 5-tii sano ee ugu dambeeyey, waxaa laga dhigay yani speed.
Cabdikariim Baldoor, soo dhawow. Waad dhegaysatay hadalka gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani.
Si fiican.
Ugaaskana waad dhegaysatay, maxaa kaaga baxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. De kolley waxna waan ku raacay, waxna waan kaga duwanaanaya. Arrinta Sool markaynu marka hore ka hadlayno dhibaatada iyo cidda mas-uuliyaddeeda leh, ani waxaan aaminsanahay mucaarad iyo muxaafadba inaan ilaa hadda la fahmin, inaan ilaa imika la fahmin meesha gunta dhibaatadu ay ka timi.
Mucaarad maxaafad inay midba ka Waay, maxaanay fahmi?
Mucaarad iyo muxaafad. Ani waxaan aaminsanahay dadka reer Somaliland inaanay xataa istaagin positionkii ahayd inay istaagaan oy ka istaagaan qadiyadda ama arrinta ka socota Sool iyo xataa mararka qaarkood meelo kale oo Somaliland ah. Ani waxaan qabaa arrintaas inay xiriir la leedahay arrin ka fog waxaynu imika isku hayno oo ah madaxweynaha ayaa diiday ama wax maqli waayey ama silsil. Waxaan aaminsanahay madaxweynuhu inuu dhibriyeyba oo madaxweynuhu talooyin badan oo dadka reer Somaliland ay siinayeen uu ku waxa weeyaan gadsoomay ama maxaa ku dhahda use qaatay, dabadeetana ay tahay arrimaha halkan keenay. Su-aasha ugu muhiimsan ee arrintaa aynu iska weydiin karnay inoo caddaynaysa hadalkaasi waxa weeye, arrintani sidaad og tahay waxay ka kacday bayskeeda, waxay taan dagaalku qarxin dilka dadkii la leynayay ee lagu leynayay Laascaanood lagu leynayay. Dadka Laascaanood lagu leyn jiray waa la kordhiyey 5-tii sano ee ugu dambeeyey, waxaa laga dhigay yani speed.
Waa hagaag.
Xataa waxaa la qaabeeyey, framework loo sameeyey sida dadka marka qofka berigii hore waxay u ekayd intii hore qofka in loo dilay in isaga meesha laga saaro, laakiin intii dambeyn xataa dadku markaa ay cadhoonayaan oo ay noqoto tool iyo qalab lagu wax weeyaan lagu dagaal galo ayay noqotay. Labadii muwaadini ugu dambeeyey ee Laascaanood lagu dilay, kii haddaad u yara fiirsato markii hore waa tii la yidhi dadkii markaa Soomaaliya nagaga soo qaxay ee waxa weeyaan hal bal ha iyo malaa iyagaa ka dambeeya lagu dhuumanaya hal waxaa la arkay dadkay kacayaan. Marka waa in la dedejiyaa speedkaas, la dedejiya, waa la dedejiyey. Marka dabeetana waxa weeyaan weliba waxa laga yaabaa in wax badan ay qorshaysnaayeen. Waay arrintaa iyo fikirka runtii hate speechka inta badan baraha bulshada ka socda ee la abuurayo ee maalin iyo habeenba socda ayaa dabadeetana waxay sameeyeen fulkaanahan hadda aynu arkayno. Waay positionka Somaliland ay ka taagantahay mar walba waxa weeyaan meeshan dhib badan male, waa dadkeenii nabadday ka shaqaynayaan, waxaan isku hayno dhexdeena ku dhamaysan aragtidaa odhanaysa something like that. Laakiin waxa weeyaan walaalo, we are in a war, dagaal baynu ku jirnaa aan dhammaad lahayn. Meesha dadka reer Somaliland marka ay ka amban yihiin wax ka lumeen waxa weeyaan xataa maxaafid iyo mucaaridba dadadhino waa inaanu ogeyn dagaalka ay lagu jiro. Dagaalkaas waa maxay? Dalkan markii aynu waxa weeyaan xorriyaddiisii aynu 1926-kii Juun qaadanay inuu kacaynay, 61-kiiba dadkeenu waxay isku dayeen bal qaabka loo soo celin karo. Halkaas dagaal ka bilowday. Dagaalkaas wuu bilowday, wuu socday, halba meel buu marayay. Inqilaab baa dhacay 69-kii, militarigu waddanka qabsaday. Si gaaraa dadka loo waxa weeyaan loo togay, genocide bay gaadhay. Genocide-ku marka waxa la dhahdaa waa wax ma dhamaado. Genocide-ku waxa weeyaan dee waxa weeyaan ciribtir marka lagu leeyahay dadka lama wada ciribtir. Genocide-ki still weli waxa dhacaya waxay qayb ka tahay in that genocide. Dagaalkii 91-kii dhamaaday inagu haysanay inuu Soomaaliya naga hadhay. No, Soomaaliya still way nala dagaalamaysaa. Soomaaliya still waxa Sool ka socda waxay ku leedahay lug. Halkaa waxaan ku markaas aan dood u yara dheeraan aan doonaya inaan sheego qodobkaa ah dagaal sokay. Yes, dhinac marka laga eego waa dagaal sokay. Garaadada dagaalka iclaamiyey dadka reer Sool ee Somaliland ciidamadeeda iyo nidaamkeedba ka soo horjeeda dee waa reer Somaliland. Haddaynu markaa isha halkaa ku eegno waa dagaal sokeeye, laakiin maxaa la odhanayaa dagaalka qof reer Somaliland iyo waddan shisheeye isku soo kaashadaan?
Muxuu magacu qaadanaya? Waa de waa invasion. Dunida invasion baa loo yaqaan kelmadda invasion, waa dulaan. Yani dagaalka suga waxa la dhahdaa masalan dagaalka gudahaaga markuu ka qarxo, dadka gudahaaga is hayaan, dadku aan xataa xaydaanka Somaliland la iskala bixin iyo nidaamka iyo aan la taasaa la dagaal sugaya. Laakiin haddii anigoo reer Somaliland inta anigu aan Ethiopia raacay, masalan Ethiopia nation kale ee garab yaalama aan raaco, dabadeetna aan Ethiopia baa waxa weeyaan soo raaco, dee aanu Somaliland baan ima odhan kartid marka adiga reerkiina Soomaaliya ayaa Ethiopia soo raaco, dagaal sokeeyaa socda. Waxa weeye waa invasion, waa duulaan.
Waa tiri xukuumaddu ama madaxweynaha waxaa yani uu ku kaadsoomay talada dadka reer Somaliland.
Talada inta badan
Maxay tahay waxuu ku kaadsoomay? Muxuu yani tallaabada qaldan ee ay qaadeen xukuumaddu maxay?
Walaal, marka koowaad sideedaba gobolkaasaad og tahay wuxuu ekaa gobol iska yani shibha xorriye, gobol yani Somaliland sida kale aan loo maamulin sidaa Somaliland, iyadoo markaa dadka la leeyahay bal yaan qabiil lagu kicinin oo arrimaha hore iyo taariikhda hore la isugu larin la leeyahay. Maadaama arrintu ay saasay ahayd, markaa waxaad moodaa had iyo jeer qaabka ay xukuumadda iyo dadkeenu wuxuu eegaan inay tahay dhinaca dhaqanka, sida xagga dhaqanka iyo dunida dowladuhu waxay ka fikiraan khatar kasta oo soo socota, any threat soo socota. Waxaweyaan meeshan fara kale inay ku jiraan waynu ogeyn Soomaaliya, dee madaxweynuhu waaba kan noo qarsan bay noo sheegaya in Soomaaliya ay lug ku lahayd dilalkaas terroriska intaas. Marka wax meesha taala mar hadday saa Qaladaadkaas wax weeye yani uu ku kadsoomo kale waxaa ka mid ah masalan meeshan sidee loo maamulay xuduudan, masalan iska furan oo kale, masalan tusaale ahaan oo kale xuduudan inta badan way furan tahay, aad bay u furan tahay.
Somaliland.
Ciidamada maanta sida degdegaa loo qorayo waxay ahayd in mar hore la qoro. Waddankan waxay ahayd ugu yaraan half million waxa weeyaan army hubaysan oo qalabkooda sida haysto, because of dalkan dee dal dhan baaba khatar ku aba, threat ku ah, dal dhan baa threat ku ah. Marka positionka la istaagaya waa halka sida xuduudeeda u furnaan karta iyadoo dadkayga maalin walba Laascaanood ku dilaya.
Waldoor wuxuu yidhi wadani xalba ma jiro.
Waay.
Maxaad kaga jawaabaysaa?
Niyow, anigu horta waxaan u arkaa haddii la idhaa xal ma jiro, waa quus. Ilaahayna subxana watacaala wuxuu inagu amray inaanay quusan, inaan la quusan. Waxa weeyaan walaalkay, waxaan jeclaan lahaa inaan mid kaga yaro noqdo. Warniyow, Lascaanood dad badan baa lagu dilay. Dadkaa lagu laayay majoritygooda waa reer Somaliland. Waxaa lagu laayay horgalnimo, wax layula baxeen oo micneheedu tay ku xalaasha dhiigooda lagu xalaashaday. Horgal haddaad micneheed maqasho, micneheedu waxa weeyaan un haddaad maqasho waa sida ninkan waa gaal oo kale, something like that. Yani waxaa lagu xalaashanaya dhiiggiisa. Dee dad baa laynayay, dad baa lacag ku bixinayay, dad baa ka shaqaynayay, dad baa waa soo ma Muuse weynay ka horreysay. Ya haddii maanta Lascaanood dee waxa weeyaan Muuse kaga tegi lahaan way ka dambayn lahayd. Welibana halistaasi Somalilandta kale
ay imaan doonto
ayaa u badan tahay in lagu mashquulsan yahay in la sameeyo.
Macnaha xukuumadda
Yani in la sameeyo sida wixii Laascaanood laga sameeyo. Haddaba fahamta. Waliba walaalkay iyo qoladaaba waxaan weydiin lahaa, dadka yaa leynayay Muuse ka hor? Yaa leynayay xilligii sareeya? Yaa leynayay
Yaad
Muuse ka hor? Ha, waa su-aasha horta waada dhow baad ili garan wadi xasuus. Muuse ka hor dadka yaa leynayay? Waa question ay tahay leedahay. Marka isla fahano cidda Muuse ka hor dadka leynaysay, dee markaa hadduu xillig de waxa markaa waxaan ogaanaa cidda eedan. Waxa weeye walaal, Muuse ka hor dagaalaa dhacay. Maxaa Laascaanood keliya loo xasuusanaya? Soo Buuhood laba dagaala kamay dhicin Kalshaale? Maxaa loo daraasin waaya? Iyagu ma cirki soo dhac baa mara reer Somaliland haay? Waay dagaalkaa loo riday xilligii sidaa? Waxan waa isku day socdo un. Waa isku dayo marba meel yani weeyaan. Sida loo wajahayaa xal way leedahay. Xalkuna anu waxaan aaminsanay tahay meesha horta marka hore laga istaago, mawqifka la qaadan. War anigu ma qababa inay reer Sool yani ma yani imanka reer Sool qaab qabaliyaa loo kiciyo, qaab qabaliya waa u dagaalamaya, sax, waa true. Oo qabaligu waa mushkiladiina wada haysto ilaa maanta Hargeysa ka jirta. Ninka siyaasiga ahna waxaa laga rabaa inaan horta sida bulshada u fikirin, bulshada sida u fikirayso inaan u fikirin. Qaab qabaliya ayaa loo kiciyey. Qaabkaa qabaliga xal buu leeyahy, dhaqan buu leeyahy, waduu leeyahy, waa wax la way. Laakiin arrinta dhaqanka wuxuu waxa weeyaan qaabkaa qabaliga waxa lagu dhex qalday Amaba iminka loo bedelay siyaasi. Iminka garaadooda waa siyaasi, maamul bay doonayaan, waa siyaasi. Xalku markaa anigu waxaan arkaa inuu yahay siyaasi.
Xal siyaasi.
Xal siyaasiya iyo caskari wey.
Looma baahna xal dhaqan, looma baahna.
Caskari wey iyo siyaasi.
Marka waxaa xukuumaddu waa inay odayaashii yimid dalka iyo kuwii kale Somaliland in dhaqanka meesha laga saaro.
Odayaashan iyo waxaan iyo wadahadalkan iyo waxaan laga sheekeynayaa wax meelay gaarayaan ma jirto. Haddaynu wax isdhex gelino, way isku dhex walaaqmaysaa. Waxa weeyaan dilalka Hargeysa horta xidhiir baa ka dhexeeya, waa run oo waa ku saxan yahay inuu xidhiir ka dhexayn karo, labadaba dad terrorist ay geysan karaan. Laakiin walaalo, dilalka ka dhacay Laascaanood waa siyaasi, waa siyaasi. Yani arrin siyaasi aa la rabay lagu bedelo soma. Terroristka laftarkoodu de waa siyaasi baa la odhan kara marka laga eego inay nidaam bedelayaan oo rabaan inay qaataan, laakiin way sibay u kala tegayaan soo marta. Inanka ama dadka ka dambeeya dilalkii Laascaanood ka waxa weyn inta badan lacagta ku bixinaya ama qorshaha ku bixinaya ama fangareynaya ama markan waxa weyn wixii dhacaan promote gareynaya, waxay waxa weeyaan iyagu uga dan lahayn keliya isku dhufashada qabaa'ilka iyo in maxaan ku dhahday dana siyaasi oo gaara, yani wax ka duwan waxa ay qolooyinka Hargeysa qarxiyay ay rabeen. Marka halkan ku yar kala duwanaanaya.
Waa mahadsan tahay. Waay, Baldur wuxuu sheegay
Midaa waxa saxaysa, waxaan saxaya waxa weeye, laak midhaan u baahan waxa weeye maxaanu ka gabaanaa marka cadowga inuu sheegno. Mar haddaan isla qarna inay jireen waxaas, dee cadowgaasi waa ka iminkana gudaha ku jira, cadowgaasi waa ka iminkana dagaalamaya, cadowgaasi waa ka iminkana raba inuu soo gudbo. Marka inaan ka hadalno Muuse iyo inaan cadowgaa ka hadalno, cadowga inaan iska dayno nidhaa Muuse adaa waxa weeyaan waxaan arkaa inaan saxahay. Waxaan aaminsanahay war xukuumaddu siday u maaraysay dhaliil bay ku leedahay, siday ugu leedayna waxaabaan aaminsanayba caqliyadeenin weeyaanba, waaba caqliyadeenin waddanka taalo. Masalan integrationka, isdhexgalka, sida loo maamuray, maxaa ku dhahdaa, gobolka xuduudaha iska furan oo kale, waxa dadkeenu u arkaan dee wax normal bay u arkaan. Xukuumaddu waxay u fikiraysaa badan, haddaad fiirsato xukuumadda waxay u fikiraan sida dadku u fikirayaan, xataa haddaanay u fikirin oo madaxweynuhu ka duwanaado, cadaadiska kaga yimaada dadkiisa ayaa waxay keenaan.
Waay, xukuumaddu maxay ahayd inay samayso?
Qaladaad.
Yani maxaa wadadee sax ahayd inay qaado?
Waxay ahayd ee sax ahayd, walaalo, in horta threatkan ay fahanto, arrintan inay arrin siyaasiya fahanto, inay dad nation dhan oo qaramo leh oo lacaga ku bixinayo oo yani ka weyn xajmiga leedahay maanta siisay xajmikeedu
inay fahantay ahayd. Waay, waad mahadsan tahay.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.